Cali Jeyte oo diray hanjabaad culus. Maxay tahay hanjabaadan culus ee uu soo saaray Cali Jeyte? Waxaan wacad ku marayaa, wacad kuu maray muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilowni, waa kuma Cali Jeyte? Cali Jeyte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna isku magacaabay inuu yahay madaxweyne, waa siduu sheegay. Aynu ku bilownay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shalay jiidii hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa hanjabaad culus u diray kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalo culus ka wada gobolkaasi iyo guud ahaan dalka. Ugu horeyn, Cali Jeyte ayaa ka warbixiyey dagaal culus oo shalay ka dhacay agagaarka deegaanka Beeryabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isaga oo shaaca ka qaaday inay ugu adkaadeen Shabaab, sidoo kalena ay gaarsiiyeen jab culus. Muddo ayaan ku dagaalamaynay meel halkana waan ka itaalroonaanay, waxaana rabaa ciidamadaasi meel kastoo ay ka dagaalamayeen inaan u mahadceliyo, ayuu yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu sii wadi doono dagaalka uu kooxdan kula jiro ilaa inta laga saara guud ahaan dhulka Soomaaliya. Waxaan wacad ku marayaa haddii aan la idmo inta tabarteedu la eg tahay Shabaab inta uu Soomaaliya joogay inaan kabaha ka daba ilado, ayuu mar kale yiri Cali Jeyte Cismaan. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa fariin culus u diray dowladda dhexe, wuxuuna ka dalbaday inay qaadato mas'uuliyaddeeda ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyadda inay dalka cadowga ka saarto, ilaaliso shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa haatan aqooni u goosad isagoo ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State kadib markii xilkii ka qaaday madaxweynihii Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda waxa wadahadal ah oo u bilowday labada dhinac si xal looga gaaro arrinta taagan. Balse Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray markaasi inuu guud ahaan dalka ka saari doono xoogagga argagixisada Al-Shabaab, isagoo la geli doono god walba ay galaan. Cali Jeyte ayaa aasaasay ciidamada macawiisleyda oo magaalooyin badan ku xoreeyay argagixisada Al-Shabaab, haatanna uu markaasi uu sii dagaalgeliyey. Cali Jeyte ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay dhiirigeliye, sidoo kalena istiraatiijiyada dagaalka nin aada u yaqaana. Wuxuu carabka ku dhuftay inuu haatan u soo jeestay la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo ku dhawaaqay in howlgal culus uu ka bilaabanayo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale dhulka Soomaaliya. Jeyte oo diray hanjabaad culus. Maxay tahay hanjabaadan culus ee uu soo saaray Cali Jeyte? Waxaan wacad ku marayaa, wacad kuu maray muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilowni, waa kuma Cali Jeyte? Cali Jeyte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna isku magacaabay inuu yahay madaxweyne, waa siduu sheegay. Aynu ku bilownay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shalay jiidii hore ee dagaalka kula hadlay warbaahinta ayaa hanjabaad culus u diray kooxda Al-Shabaab oo weli dagaalo culus ka wada gobolkaasi iyo guud ahaan dalka. Ugu horeyn, Cali Jeyte ayaa ka warbixiyey dagaal culus oo shalay ka dhacay agagaarka deegaanka Beeryabaal oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isaga oo shaaca ka qaaday inay ugu adkaadeen Shabaab, sidoo kalena ay gaarsiiyeen jab culus. Muddo ayaan ku dagaalamaynay meel halkana waan ka itaalroonaanay, waxaana rabaa ciidamadaasi meel kastoo ay ka dagaalamayeen inaan u mahadceliyo, ayuu yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu sii wadi doono dagaalka uu kooxdan kula jiro ilaa inta laga saara guud ahaan dhulka Soomaaliya. Waxaan wacad ku marayaa haddii aan la idmo inta tabarteedu la eg tahay Shabaab inta uu Soomaaliya joogay inaan kabaha ka daba ilado, ayuu mar kale yiri Cali Jeyte Cismaan. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa fariin culus u diray dowladda dhexe, wuxuuna ka dalbaday inay qaadato mas'uuliyaddeeda ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyadda inay dalka cadowga ka saarto, ilaaliso shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa haatan aqooni u goosad isagoo ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State kadib markii xilkii ka qaaday madaxweynihii Hirshabelle.
Cali Guudlaawe Xuseen. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadan, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda waxa wadahadal ah oo u bilowday labada dhinac si xal looga gaaro arrinta taagan. Balse Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray markaasi inuu guud ahaan dalka ka saari doono xoogagga argagixisada Al-Shabaab, isagoo la geli doono god walba ay galaan. Cali Jeyte ayaa aasaasay ciidamada macawiisleyda oo magaalooyin badan ka xoreeyay argagixisada Al-Shabaab, haatanna uu markaasi uu sii dagaalgeliyey. Cali Jeyte ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay dhiirigeliye, sidoo kalena istiraatiijiyada dagaalka nin aada u yaqaana. Wuxuu carabka ku dhuftay inuu haatan u soo jeestay la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo ku dhawaaqay in howlgal culus uu ka bilaabanayo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale dhulka Soomaaliya.